Qaanuunaad madaxweyne ku tahay, ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmadii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa ee uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa, ogow sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikratidii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha warbixinay siiyeen. Aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha, waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siinin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqada qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreet ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagey, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka cafi, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaana, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya waqtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas'uuliyaddu saasay u caddahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyen dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way qaraaraatay, Ilaahay baa isku soo beegay dee, ma annagaa isku soo beegnay? Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad rabtid inaad maxkamad aasaadhid, uma baahnid in markhaati aad u raadisid. Waxaa weeye isagaa markhaati isku furaaya. Madaxweynaheena Soomaaliya marag ha aamus laguma karo isaga. Waa kaa wixiisi waa meel walba yaalyaalaan. Marka horta shalay wixii uu ka digaayey maanta gacmuhu kula jiraa. Labada guddoomiyow, baarlamaanow, dalka badbaadiya. Annagana waxaan leenahay labada guddoomiyow, baarlamaanow, dalka ka badbaadiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaanu dhahaynaa. Waddo qaldan buu qaaday, lama caynayo, looma gafaayo, laakiin waa sida ay tahay waay wixii shalay uu ku doodayay. Baashu way qaraadhahay, hoos ayaan u geli doonnaa cawada, statistics ayaan samayn doonnaa. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan ah in uu isbiimeeyo. Talyaanigu wuxuu dhihi jiray vivo o morto, oo micnaheedu uu yahay Ama waan dhiman ama waan noolaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii dhinacyada uu eegay Soomaali in aysan dooran doonin 2 sano kadib, mustaqbalkiisa siyaasadda god uu ku jiro, inta ciidan iyo dad uu u laayay, been uu soo sheegay, maadaama uu ogaaday inay macnihii arrintiisu ay soo xirantay, Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud dalka dagaal sokeeye inuu geliyuu doonayaa, wuu isbiimaynayaa, go'aankaasuu qaatay. Hal live or death waay, dhimo ama noolow. Marka si kastoy ahaataba laxankaasaan saari doonnaa. Maxaa tallaabooyin uu qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaasoo dhan macnihii waan taataabanaynaa. Bal aan ku hormarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanka, yacni labada aqal ayuu la kulmay. Aadan Madoobe iyo isagoo aad u kala fogaa iyo Sacdiya oo ma arkaysa isu dhowaayeen iyo Cabdi Xaashi iyo ku-xigeennada kulli way kulmeen. Aadan Madoobe waa tii uu taagnaa Villa Soomaaliya gacanta ha kala baxdo, yacni haddii dastuurkan aan wax ka bedelayno iyo haddii aan cod gelinayno iyo haddaynan cod gelinaynin, shaqadan waa shaqo annaga inoo taalla, waa hay-addii sharci dejinta, Ilaahay baa sharciga dejiyey. Sidaasuu ku doodaya Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisu, laakiin lacagaa ku maqnayd. Ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Aadan Madoobe iyo guddoomiyaashii kale waa uu la fadhiistay. Wuxuu u wareegto oo ballan uu dhigtaba, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa asxaan inaa ii samaysaan, barnaamijkan beddelka dastuurka inaad ii meel marisaan, wax walba oo idinku qaadata. Haddii lacag horey aan idiin siiyey, ballanqaadyo, jagooyin, safaarado leh, wasiiro leh, xataa hantidaydii qayb qaata, waxaan tabcaday oo aan boobay kala bar qaata, laakiin waxaan rabaa barnaamijkan guddoomiyaalow inaad ii meel marisaan, welibana aad igu meel marisaan. Awal haddii cod la gelinayo, ballantu waxay ahayd sida dastuurka uu qabo in qarsoodi loo codeeyo." Xasan Sheekh Maxamuud qarsoodida xataa wuu diiday. Sababta qarsoodida in loogu codeeyo dastuurka uu u diidayna waxaa weeye, xildhibaano meesha laguma hayo, kooram ma soo buuxsamaayo, xildhibaanadii way ku daayeen. Xasan hurdala-aanaa ku dhacday. Maantaa u dambaysay 100 xildhibaan waxaan dhammayn ayaa baarlamaanka isugu yimaaday, mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Meeshaasaa ka arki kartaa marka macnihii cararka uu cararaayo. Haddii codka qarsoodi la yidhaahdo, tirada yar ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan xitaa way ka codaynayaan, waxay diidi doonaan bedelidda dastuurka. Si marka shaashadda uu kor ugala socdo dadkii lacagta ka qaatay, haddii ay ii codayn waayaan, habeennimaan bam ku xiraaya, hoteelada ugu dhacaya, mooryaamayn. Wuxuu yidhi: "Aadanow, gacantaag waa inaa iga dhigtaan." Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Soomaaliyay, madaxweynaha Soomaaliya hadda na hor jooga Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay ma gacantaag baa loogu codeeyey? Ma gacantaag baa lagu doortay? Ileen dastuurka waxaa ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka, haddii madaxda dalka la dooranayo sida madaxweynaha, sida guddoonka baarlamaanka, waxaa weeye ra'iisul wasaare maba la doortee, gacantaag ma ahane, codku waa sir, waa qarsoodi. Waxaa sidoo kale dastuurkeennu qoraya xeer hoosaadka, yacni arrimaha masiiriga ah marka loo codaynayo, sida badda oo kale, sida xuduudaha oo kale, yacni waa qarsoodi, waa sir. Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu doortay si aan ahayn ayuu horta macnihii la yimaaday. Meeshaasna waxaa ka aragtaa dadkii beesada ka cunay, isaga lacagta ka qaatay, ayuu doonayaa inuu ka matajiyo. Ugu dambayntii guddoomiyaashii Waxay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay yidhaahdeen, waayaha, codka waa kuu gelinaynaa, laakiin sida qorshaheenna uu yahay, waxay yidhahdeen, annagu waxaan rabnay doorasho, barnaamijkan guddi baan u saarnay ilaa iyo 7 isbuuc, 6 sitimaan, 5 sitimaan, 4 sitimaan, meelahaasi in laga soo shaqeeyo, la eego, saasaan rabnay. Xasan wuxuu yidhi, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo horumarisaan. Sababta sidaas uu yidhi maxay tahay? Maxaa yeelay toddobaad kadib waxaa magaalada Garoowe ku beegnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya federaalka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, ayaa Garoowe ku beegnaa. Garoowe marka ay ku beegan yihiinna, meeshaasi war-saxaafadeed wadajir ah, maadaama gogosha Garoowe Puntland ay taallo, yacni ma arkaysa, war-saxaafadeed wadajir ah ayay soo saari lahaayeen qorshahooda. Xasan marka wuxuu ka war helay, yacni Garoowe inta aysan nimankan teginba, in uu waxaan soo hormarsado. Wuxuu yidhi, nimanyo, 4 isbuuc iyo 7 isbuuciyo way badan tahay, ii soo horumariya. Waxaad iiga dhigtaan haddii macnihii Khamiista aydan iiga dhigi karin maanta, xitaa waxaa weeye Isniinta yaysan ila dhaafin. Waayo, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaguna mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay wakhtigii codka la gelin lahaa, dastuurkan qasan oo walaaqan, isku macnihii wareersan oo qooshan, oo Xasan siduu rabay uu qorqortay, haddana iyagu safarkooda waxay ka dhigeen haddaan wax iska bedelin maalinta berri ah, maadaama Xasan haddana uu rabo Isniinta in cod loo geliyo macnihii dastuurka cusub ee dastuurkan hadda yaal la laalo. Iyaguna waxay doonayaan berritoole Khamiista ah in ay, ma arkaysa, Garowe aadaan ama Jimcaha. Markay Garowe ka degaan, Isniinta intaan la gaarin inay war-saxaafadeedka soo tuuraan. That's why ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalayuu rabay shir jaraa'id inuu qabto, haddana maantuu u bedelay, haddana maanta berri buu yidhi. Marka waxbaa isku aad aadan macnihii. Mar wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi, warniyo annagoo garbaaga taagan keligaa ma qabanaysida, waa kaala soo muuqanaynaa. Marka baasha waa la isgaadayaa, meel xunay gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodob buu keenay. Wuxuu yidhi, marka codka la gelinayo yaa lama faagfaagayuu yidhi, qodobada ii qoran oo dhan ma la faagfaagayo. For example, madaxweynaha Soomaaliya dastuurkan haddii la meel mariyo, muddaxileedkiisu ma maalinta dastuurka la meel mariyo may uga bilaaban mise next waay? Xataa macnihii ma kala cadda, laysma weydiin karuu yidhi. Marka meeshaasi khayaanaa ku jirta, soo ma aragtid? Khayaanada ku jirtaa waxay tahay, dastuurkan haddii bug la siiyo oo dubaha lagu dhufto, Xasan Sheekh wuxuu dhihi karaa muddaxileedkayga hadduu ii bilowday, koowey kow, koowey kow, 5 years cusub from Isniinta iiga bilaabatay wuu dhihi karaa. Waxaa laga boodsan yahay hadda, ma fahmaysaa? La isma weydiin karuu yidhi muddaxileedka goorta uu bilaabanayo madaxweynaha iyo goorta uu dhammaanayo baarlamaanka kama doodi karaan. Allore marka Xasan marka muxuu ka cararayaa? Xasan wuxuu ka cararayaa haddii la yidhaahdo cod baa la gelinayaa oo codka waa siri haddii la dhaho, horta quorum lama hayo. Statistic ayaan ku samayn doonaa xildhibaanada Xasan uu haysta hadda. Quorum lama hayo. Xildhibaanadan baarlaman ka soo horjeeda waxay ku dadaalayaan in bilaa quorum uu noqdo kulanka, laakiin aniga taladaydu waxaa weeye, xildhibaanada intay ku dadaali lahaayeen in aysan soo xaadirin.
Waxaa la qaatay in ay xaadiraan oo markaasi kadib xildhibaanadu way is yaqaanaan. Haddii kooramka la waayo, yacni been inaan lagu ansixin oo guddoomiyaha baarlamaanka macnihii ay kuraasta la gediyaan, mikrofanada ay jaraan, ay diidaan. Laakiin hadda Xasan shaxda uu wato waxaa weeye, sow ilmo nisaa iima joogaan, sow koofiye guduud iima joogto, sow ciidan iima joogo. Suudhadh cusub uu dalbaday hadda. Suudhadhkaas cusub in loo geliyo meesha 90 xildhibaan hadday tahay, Aadan inuu yidhahdo 230 ayaa codaysa. Horta qorshuhu waa sidaasi. Dalka wuxuu gelayaa dagaal sokeeye oo xaqiiqo ah, wuu kala tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka si uu u meel mariyo arrintan muxuu ku dadaalayaa? Already dictaatoriyadu isu diyaariyey dalka. Maantaan kuu sheegay, marshal law buu gelin rabaa dhammaan ciidamada oo dhan. Wuxuu yidhi taliyo laga amar qaadanayo male, anaa layga amar qaadan bes. Hadhowdii marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo askari walba anaa amar siiyey, baarlamaan ma jiro, wasiir ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, waxba ma jiro, anigu amarkayga ha lagu shaqeeyo. Cadyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Maxaa yeelay wuu og yahay 2 sano kadib haddii doorasho dadban la aadana Xasan inaan la dooran doonin. Wuuna garanayaa haddii doorashada codka uu leeyahay qof iyo cod xataa toos loo galo, dee sanduuqiisi inaan codna cidna cid aan cod aan ku ridaynin, walaa Habargidir, walaa naaw Habargidir. Qodobkaas waa fahamtay. Waxaan marka u guuri doonaa statistic, xilal uu qaadi doonana waa sheegi doonaa.